Ilaan qofka macna filinka aad si u hadlaya miyaasi baaba sandeed mu hadlaya macnaha baabajinayo. Horta aniga ahaan ama xumaan u arki laheeda ama samaan u arki laheeda, adiga ku taallaa.
Si fiican.
Horta meelaan kaa qaato ana horta ma lahaa lahayn. Codna ma lahaa lahayn, ma ka qaado lahayn. Daylagna horta ma ka qaado lahayn, ama kuleel aan dhaho ama deganaan dhaho, laakiin xaqiiqdan taabanaya.
Ee dadkii noogu weynaana waad ka mid tahay, yani oo dhanka turjumida markii la yidhaahdo.
Si fiican.
Arrintan waad dhammaysteen horta, waad guda gasheen, waad sii dhammaysteen. Waxaad kasii fikirtaan oo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimigii qaayaha iga mudan, waa idiin salaamay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaana waa YouTube-keeni, YouTube-keeni, YouTube-kii Soomaali Maxmed oo dhan, Maslax Official. Fadlan hadday tahay booqashada kugu horreysay, subscribe-ka noo saar, like-ta noogu dara, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid, soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo barnaamijkaas oo ah Ciraaq Cabdi Cilmi. Sidaa la socotaanba, Baabajey iyo Nicola Axmed Saadaq iyo Yacoob way heshiiyeen, oo weli waxay heshiiyeen xalay maahane habeen hore. Okay, Ciraaq Cabdi Cilmi oo annaga tiimkii naga dambeeya ka mid ahaa, muuqaal ayuu soo dhigay 18 saacadood ka hor. Maadaama 18 saacadood ka hor uu muuqaalka soo dhigay, xalay maahane habeen horena uu ahaa heshiiska, waxaan jeclaystay inaan muuqaalkaas soo qaato, wada daawanno, kadibna anigoo Maslaxa kafal celiyo sida ugu habboon uguna macquulsan. Bal marka ugu horreysa muuqaalka aan soo wada daawanno.
Waxaan rabaa halkan horta inaan ka salaamo macallimiintii ugu horreysay studio Alfiga, dhammaan haweentii idilkoodba, kasoo bilow Qoor, kasoo bilow macnaha Cumar, hadduu Ilahay ku raa, Saalax Macalin Cabdulle, Maslax, Ikar, Nimco, Luujiyo, Ayaan, Fortuun, Xaawoluul, Axmed Saadiq, Yackow, Axmed Aadan Faarax, Mustaf Qowdhan. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, magacyadooda halkan ma rabo inaan ka sheego. Anyway, dhalinyaro waxaa jirtay aniga kuwii hadda oo da-aadeeda oo kalea oo tiimkii labaada oo Alfiga kusoo waxbartay, oo aniga aan ka mid ahay, Cabdifataax oo kale, Fu'aad oo kale, yaan iloobin, Taxkiin oo kale. Then tiimkii labaadaan ka mid ahay oo dadkaas ay qaarkood soo waxbareen ayaan ka mid ahay, Jax oo kale, JK oo kale asna. So marka macallimiinteeda idil ahaanba waxaan idin leeyahay raalli ahaada, wixii dhac waa dhaceen, halkaana waa idinka salaamaya.
Maasha Allah, Ciraaq Cabdi Cilmi, salaantaas qiimaha iyo sharafta leh waan kaa qaaday, weliba anigoo ka wakiila inta aad soo tirisay, magacoodana ku hadlaaya. Bal maxaad noo haysaa muuqaalkanse? Sababta aad ku dooratay inaad soo duubto xilligan naga jaahil bixi. Bal salaanta kadib maxaad noo haysaa? Ku soco, Ciraaq.
Markaan usoo noqday ninka odaga ahaa oo saaxiibkaya Baabajey, ardaydii aan ka wada mid ahayn, ma qurux badnayn horta Axmed Saadiq waxyaabaha uu ku yiri. Axmed Saadiq dadka waxaa laga yaabaa inaysan aqoonin, Yacko oo u yaqaanaan.
Yacko, si fiican.
Waxyaabaha horta uu kula dhaqmay waxyaaba qurux badan ma aysan ahayn. Axmed Saadiq horta nin views raadiye waa ka weyn yahay. Nin waxyaabahan markaas xiiseeyo ama daba ordo waa uu ka weyn yahay. Khaasatan horta waa aniga waa macallinkayga, marna waa saaxiibkay, marna waa walaalkay. So baaba hadda muuqaalkiisahan arkay raaligelin isagoo samaynayo. Markii hore waxaa ka horreeya muuqaal xal uu soo dhiga dabcan oo jeejees samaynayo. Waa jooga aniga Ismaayaan jooga, Nimca eryaday ka dhawaajinaysay, Ismaayaan dhex fadhiya aniga markaas ay mikrofoonka Nimca u dhiibtay Baabajey. Saalax Dheerena waa uu jooga markaas. Muuqaalkiisa arkay, wuxuu yidhi cid ii dhiibta mikrofoon ma jirto. Ilaa qofka filinkii aad si u hadlaya miyaasi baaba sandeed mu hadlaya macnaha.
Wuxuu sheegtay 13 sano sheegtay.
Cid bini'aadama oo Mikrofoon ii dhiibtay male, 13 sanaan dhex taaganahana waa yidhi. Mikrofoon cid ii dhiibta male huu yidhi. Horta wallaahi horta waxaa la yidhi rag iska dhic iyo rabbi ka cabso isla meel ma galaan.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa boqolaalkan yarka iyo dhallinyaradan yararka ee saaxiibada ah ee subscribe-ka iyo waxyaabaha siiyeen inuu isleeyahay madaxa carrada ka cesho, xoogaa ha furdo bixin. Waxyaabahan waa wax taariikhiya, waa waxaan wax qarsoomaya maaha, Baabajey.
Si fiican.
So inuu horta kelmadaha beenta meesha ka reebo aa wanaagsan. So waxa uu sheegay horta aniga dhahay waxba kama jiraan. Nimca mikrofoonka u dhiibtay, Najiibaanan u keenay, anaa markhaati ka ahaa, waana dhex jooga filinka baan actarka anaa u hadlaya. Filinkaan bilaabo yir anaan soo xiray. Waxba kama jiraan. Saalax Macali Cabdulla waa uu joogay, wuu fadhiya isaguna. Nimcana mikrofoonka ninkan Baabajey u dhiibtay iyo Saalaxo oo kusii dhiirigeliyey. Baabajeeyo horta aniga ahaan ama xumaan u arki laheeda ama samaan u arki laheeda, adiga ku taallaa.
Si fiican.
Horta meelaan kaa qaato ana horta ma lahaa lahayn. Codna ma lahaa lahayn, ma ka qaado lahayn. Daylagna horta ma ka qaado lahayn, Ama kuleel aan dhaho ama deganaan dhaho, laakiin xaqiiqdan taabanaya.
Sida meeshaas aan ka dareemayo, muuqaaladii annaga aan duubaynay mid ka mid ah ayuu duubayay Ciraaq Cabdi Cilmi, walow 18 saacadood ka hor muuqaalka lasoo dhigay. Xilliga la soo geliyey muuqaalka iyo xilliga la heshiiyey waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn, farqi ayaa u dhexeeya. Marka labaan u kala qaadaynaa. Haddii muuqaalkan markii la heshiiyey kadib Ciraaq uu duubay, xoogaa waa laga qurux badnaayaan isleeyahay. Weliba Ciraaq waa nin magaaladii dhinac ka joogo, wax walboo socdana u jeedo, social mediahana mar walba ku dhex jira. Okay, haddii muuqaalkan la duubay xilli horena oo timekiisu dhacay, ayadoo la heshiiyey kadibna channelka la soo geliyey, channelka la soo geliyey, qofka soo geliya xoogaa qaladkaas aan isleeyahay asaga xaggiisu ka dhacay. Marka si aan labadaas u kala ogaado darteeda oo aan wax u fahanno, wax badanna aan uga wada hadalno, waxaan rabaa inaan Ciraaq Cabdi Cilmi halkan aan ka waco. Haddii qadka uu ku jiro, waktiga uu noo saamaxana, halkaas aan kula hadalno. Haddii uu telefoonka naga qaban waayana, annaga markaas kadib wixii aan ka dhihi karno aan ka dhahno. Let's go. Halo Ciraaq.
Ah, Maslax macalimo.
Maclumow, see tahay?
Aada u fiican, maasha Allah. Saciid tahay, reerka ka waran?
Wallaahi alxamdulilah, aada u fiicanahay. Mashquul ma tahay?
Waxa 2 daqiiqa, 2 daqiiqa bisa mashquul, waxbaan gacanta kula jira, 2 daqiiqo, 2 minutes.
Okay, marka ugu horeyso waxaan ku jiraa YouTube-ka, cameran iyo hortaalla. Marka waxaan daawaday Ciraaq, muuqaalaan daawaday oo adiga aad soo dhigtay oo waraysi lagaaga qaadayay. Muuqaalkaas nasta wuxuu yaalaa 18 saacadood ka hor. Marka waxaan rabaa, ma heshiiskii ka hor ayaa duubtay muuqaalkan mase heshiiska kadib ayaa duubtay? Taasaan rabaa inaa iga jawaabto.
Okay, macalimo, horta waa aad su-aal fiican waaye. Dagaalka ka hor iyo isqaqabsigan ka horan muuqaalkaas aan duubay ani Maamo Boy wiilka yidhaahdaan channelkiisa ayaan ku duubnay.
Waa gartay. Waan gartay.
Sana waajibkaygaan guta aniga, wax oo weyna maaha. Waana arkay muuqaalada Baabajey uu sameeyo iyo gafafka uu geystay, haddana uu ka tanaasulay.
Waa gartay. Waan gartay.
Waan ku raacsanahay inuu tanaasuladaas sameeyo, raaligelintaas inuu macalinkiisa markaas usoo gudbiyona waxaan ku faraxsanahay.
Maasha Allah.
So wax kaloo xumaana ma aysan jirin. Kuleel ay qabtay Maxamed Saadiqan oo macalinkayga yahay, yacni so isagu macalinkiisa waaye. Marka waxaan ka xumaaday oo aniga markaas aan u adkaysan waayo oo jawaabtaas igu kaliftaa waxay tahay iyo run sheegitaankaas hadallada Baabajey kasoo fakaday. Ninka raggaana sidiisaba qaab waa u galaa.
Maasha Allah, sax waaye, sax waaye. Maya, aniga
Ama maanta lagu gafaayo oo macalinkeega qof walba oo wax kusoo baro, qof walba, qofka hadduu makaanignimo kusoo baro, hadduu kiyaawo kuu dhiibo, waa macalinkaaga.
Si fiican.
Haddii baabuurka isteersadan qaba uu ku yidhaahdo, waa macalinkaaga.
Si fiican.
Walaalkii Baabajey waan u mahad celinayaa maadaama macalinkiisa intuu ku gafa haddana uu gartay, raaligelin qurux badan oo kasoo bixiyey.
Si fiican.
Waa wax loo baahnaa dabcan inuusan mar dambe walaalkay u noqon inaan rajeeyaynaa.
Si fiican. Maasha Allah, maasha Allah. Sidaan kaa filayo waaye. Aniga marka waxaan is iri, maadaama muuqaalkan lasoo dhigay 18 saacadood ka hor, channelka ma qalad kale mase Ciraaq ku talagal ayuu muuqaalka xilligan u sameeyey, mase qofka channelka ayaa waqtigii ka dhacay? Saan u fahmay.
Wuu kasoo dahay, haa, waqtiguu kasoo dahay, yani waqtigaa ka dhamaaday, waa saas, haa.
Ha, may, maasha Allah. Baabajey si sharaf lahu sameeyey, heshiiska wuu u qaatay, walaalkiisna wuu u hoyday, marna macalinkiisa waana ul iyo diirkeeda waaye. Qalad waa dhacaa, gaf waa dhacaa, waana laga soo laabtaa.
Sax waaye, sax waaye. Adiga waa dareemi kartaa, Maslaxow, dadkan hadda lagaagama sheekeynayo magaalada iska jooga ama Soomaalideenaba waa boonis bombooniska aad bay usii wadwadaan, usii jecel yihiin.
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Dabcan dadkii noogu weynaana waad kamid tahay, yani oo dhanka turjumida markii la yidhaahdo.
Si fiican.
Arrintan waad dhamayseen horta, waad guda gasheen, waad sii dhamayseen. Waxaad kasii fikirtaan oo dambe, maadaama macalimiinteena aad tihiin, ku dadaala macnaha in wax aflaan turjimo ama filim saameyn ku leh waxyaabahan oo kale mar dambe inaysan markaas social media Aysan soo marin. Ku dadaala hadduu Ilaahay yiraa, macallin.
Waa sax, waa sax, waa ku mahadsan tahay. Fikri aad u fiican waaye, sababtoo ah annaga weli nooma yeerin. Waa markii ugu horreysay isqabqabsi dad filim turjumo oo annaga tiimkeenna ka mid ah oo isqabsanayo oo social media lasoo dhigayo. Runtii aniga horta aada iila xanuun badnaatay. Isqabqabsigii waa xumaaday, meel fool xunu nala galay, nimcaa soo gashay. Marka si walba ay noqoto, marnababa ma dhici doonto. Haddii even ay wax dhacaanna, waxaan jeclaan lahaa in annaga aan hoos u dhaqanno, mar walbana aan dadaalno oo aan ka wada fikirno sidii annaga sumcaddeenna iyo sharafteenna aan u ilaalin lahayn, sababtoo annaga nalo kagama barnacay, mana lo kaga baranin inaan annaga isqa qabsano.
Macalin, waa sax, abaa ku wato. Wallahi waa kaas iskoorka aad haysateen amaba aan haysano wuxuu ahaa dad aflaanta turjumo af Soomaaliga een Soomaali weyn u qaybiya oo weligood isku dhegan inay wada farxaan ma ogiye. Waa sanadka ugu horreysa iskoor haysan, iskoorka waa naga jabay.
May, dhib male, dhib male, dhib male, dhib male, dhib male. Waan soo ceshan doonaa insha Allah. Bulshada Soomaaliyeedna halkan ayaan waxaan ka leeyahay, wax walba oo dhacay ama dhegihiinu ay maqleen oo dadka filmaanta turjumo ah oo bulshada Soomaaliyeedna maanta madadaalinayay muddo, waxaan idinka codsanaynaa inaad naga cafisaan. Qaladkii dhacayna meeshaasuu ku dhammaaday. Mar dambana ma rajaynayo inaad maqli doontaan bulshada Soomaaliyeed dad filimaan turjumo oo isku haysta social media dhexdiisa. Waa la isqabsan karaa, balse gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaa. Marka aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya, Ciraaq Cabdi Cilmi, weliba sida aad u wada xustood u wada salaantay kulli tiimkii adiga kaa horreeyay ee Studio Alfagi. Kulligood salaantooda anigoo ka wakiila ayaga ayana anaa kaa qaaday. Waana ku mahadsan tahay, Ciraaq Cabdi Cilmi. Soo dhawow.
Macalin, aad baa mahadsantahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaama dhammaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidii aan malaynayay way noqotay. Ciraaq Cabdi Cilmi wuxuu noo caddeeyey muuqaalkaas markii problemka jiray in la duubay oo heshiiska ka hor, intaan la heshiinin ka hor, in muuqaalkaas la duubay. Aniga shakhsiyan sababta aan muuqaalkaas rabo inaan uga hadlo wax kala maysan ahayn, maanta Baabajey iyo Yacko ayaa isku dhacay. Dadka filimaanta turjuma oo dhan ayay sumcaddooda xambaarsan yihiin. Iskoorkii aan haysanay ee ahaa inaan social mediaha dad filimaan turjuma oo isku haysta aan lagu arkin, halkaas mar ayuu naga buray. Ma doonayo in mar kale wax soo laabtaan. Waxaan rajaynayaa dhalinta turjunta aflaanta gibigood meel walbay caalamka ay ka joogaan oo magaca dalladeenna xambaarsan inaad dagaaladiina social media aadnan u isticmaalin idinka codsanayaa. Bini aadanaati waa isku dhici kartiin, balse hoos inaan wax u wada dhaqanno aan isku dayno. Muuqaalkan sababta u dubay intaas oo keliya ayay ahayd. Ciraaqna wuu iga jahli bixiyey. Wax walba waxay leeyihiin time. Timeka haddii uu ka dhaco, waxay ku qurux badan tahay inaad tabood tiraahdo, balse maadaama uu soo geliyey waan ku qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Muuqaalka intaas ku yahay. Muuqaalkan muuqaalka xigta kulmi doona. Mas Cabdilla Soomaali waa mide ha noolaato.